Ummaddan waxa dumiyey cadow soo duulay ma aha. Ummaddan waxa dumiyey inaysan ciidan haysan ma aha. Ummaddan waxa dumiyey faqri iyo abaaro ku dhacay ma aha. Ummaddan waxa dumiyey waa hal meel weeye. Marka meesha ayada ah in la daaweeyaa la rabaa oo culayska la iskugu geeyo. Meesha waxa weeyaan waa kalsooni la'aan ka timid sida loo maamulay awooddii caamka ahayd, sida loo maamulay maalkii caamka ahaa. Markii kalsoonida la waayey marka ayaa dalkii burburay. Marka qofka maanta imaanaya meesha uu tooganayo oo awoodda iskugu geynayaa oo ummadda ka daaweynayaa waa halkaas baa raba inay ahaato. Ummadda meeshay ka duntay inta garatid ka daawee, waxa yar ku shub, waxa yar soo kordhi, kalsooni yar abuur, dadka jacayl ku abuur, dadku maxaankuudha kala dambayn abuur, dadka inay isjeclaadaan abuur. Meeshii laga dumay ummadda ka daawee. Waxaa kaloo la sheegahayo oo fiican in la soo saaro khayraad, in batrool la soo saaro, in wax badan la helo, in adduunku maaragtay deynta naga cafiyo, in laka qaado maxaanku rahaa hubka na laka qaado oo hubka naloo fasaxo. Waxaasoo dhan waxaan ka dunnay ma aha. Waxa aan ka dunnay hub la'aan ma ahayn. Haddii nala ka qaado cunaqabataynta hubka, maxay nagu taraysaa? Haddii naloo fasaxo annagu isku leyn, maxay nagu taraysaa? Marka waa inaan fahmna, haddii siyaasiyiin la yahay oo hoggaanka ummadda la yahay, ummaddu meesha ay laadahay faham, ummaddu meesha ay ka duntay ka daawee. Ummaddu waxay ku duntay ha ku daaweyni, oo ah in hantidii caamka ahayd si xun loo maamulo, oo ah in jagooyinkii dad aan mudnayn la siiyo,